Dhab ahaantii hooyo, ma dareemi karo xanuunkii aad ila soo martay, waayo koonkaba ma aanan joogin kolkaasi. Se waxaan ogahay inaad tahay labada indhood ee aan wax ku arko, dhagaha aan wax ku maqlo, lugaha aan ku socdo, iyo weliba neefta aan qaato. Horumarka la sheegaba waxa uu ka bilowdaa calooshaada. Midka dayaxa tegay iyo kan dabaqa dheer dhisanayaba waxa ay ka siman yihiin inaad adigu hooyo u tahay. Se waxaa macquula maadaama uu hankoodu dheeraaday inay adiga ku ilaaween. Hooyo waxaa tahay iridda aan rabo inaan ka galo jannada. Hooyo, abwaanadu waxay kugu ammaaneen suugaantooda. Alla subxaana wa tacaalana waxa uu kugu weyneeyey qur-aankiisa. Dhab ahaantii hooyo, waxaan isku dayey inaan tusaaleeyo shakhsiyaddaada, qiimahaaga, qaayahaaga iyo weliba qofnimadaada. Se waxaan waayay erey aan kugu cabbiro, waayo erey weliba oo qalbigayga ku soo dhacaa naftaydu waxay igu leedahay waa ay ka sarraysaa hooyada. Hooyo waxaad tahay hooygayga. Hooyo waxaad tahay hankayga. Hooyo waxaad tahay hiilinkayga iyo weliba jannadayda. Hooyo, haddii dunida oo dhan kalfad la saaro, adigana kalfad lagu saaro, shaki la'aan waxaan dooranayaa kalfadaada. Waayo waxaad tahay geedka keliya ee aan harsado kolka aan dhibtoodo. Waxaad tahay aadanaha keliya ee aan abaar iyo aaranba ilaaweyn. Waxaad tahay ruuxa keliya ee aniga iga jecel ruuxdiisa. Codkii ugu horreeyey aan maqlay waxa uu ahaa codkaaga. Caanihii iyo cadkii ugu horreeyey ee aan calaaliyaba adiga ayay kaa yimaadeen hooyo. Hooyo, aniga iima tihid maalin, bil iyo weliba sannad, ee waxaad ii tahay cimrigayga iyo weliba yoolkayga adduun. Hooyadu waa qofka keliya ee soo jeeda kolka aan xanuunsanno, iyadoo ay weliba dadka oo dhan wada hurdayaan. Hooyadu waa noolaha keliya ee mar weliba wax ina siiyaa, iyadoo aan waxba inaga sugayn. Run badnaayay ninkii yidhi, sheeyada qaaliga ah laba jeer lama hantiyo, waana sababta ay hooyadu hal mar inoo dhasho. Waxaase ka sii run badan ninkii yidhi, waxaan rumaysanahay in hooyooyinku yihiin waddamo yaryar, hooyo welibana ay tahay dal yar ee aan degno, jeclaano, kuna faanno. Hooyo waxaad ii tahay astaanta jaceylka, naxariista, sabarka, dadnimada, cafiska iyo weliba waxsiin aan dhammaad lahayn. Hooyo, sharaf, karaamo iyo reereenba waxaa iigu filan in jirkayga laga helayo dhiiggaaga. Hooyo, adiga ayaa ka qaalisan dahabka, ka udgoon miskiga, ka nuur badan dayaxa, kana macaan malabka. Hooyo waxaa tahay isha aan biyaha ka cabo kolka ay abaari jirto, isha aan farxadda ka helo kolka aan murugsanahay, iyo weliba wehelkayga keliya ee labada daaroodba. Sidee buu qof u dhalan karaa hooyo la'aan? Haddii uu dhashana sidee ayuu qofkaasi u noqonayn mid mucjiso ah? Waayo waxa uu waayay wixii uu qaalisanaa dunida oo ah hooyo, misena weli waa uu nool yahay. Hooyanimadu waa hadiyadda ugu qaalisan ee uu Alle subxaana wa tacaala ku galada haweenka. Hooyo, adiga ayaa laabteyda ku beeray jacayl. Waxaad ii noqotay macallin naxariis badan iyo waalid isiiyo talo iyo hagid. Talooyinkaagu waa iftiin aan ku socdo nolosheeda. Dhoola caddayntaadu waa baraf damiye cabsideyda. Waxaad ku nooshahay gunta hoose ee badweynta ruuxdayda. Waxaadna tahay dayax iyo halka uu aadanahu ka helo ilayska. Hooyo macaanto, kolkii aan qalinka qaatay, carabkaygu waxa uu awoodi waayay ammaantaada. Maskaxdayduna waxay joojisay inay fikirto. Qalbigayguna waxa uu bilaabay inuu gadgadoomayo. Se waxaan kaa codsanayaa inaad iga aqbasho erey aan jeclaa lahaa inaan ku dhaho, kaas oo ah, hooyo waan ku jecelahay, weliba jeceyl aan dhammaad lahayn. Hooyo ma aqaano waxaan kuugu ammaano, se waxaan ogahay haddii aan bilaabo inaan ka hadlo wanaagyadaada, inaysan marnaba waraaqadaha dunida yaallo oo dhan igu filnayn. Waxay i weydiiyeen yaa qurxoon hooyada mise dayaxa? Waxaan ugu jawaabay hooyaday haddii aad aragtaan, waxaad soo xasuusanaysaan dayaxa. Dayaxa haddii aad aragtaanna, waxaad soo xasuusanaysaan hooyaday.